بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ini salaamay casuulaatii dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Wabacda salaam, waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ina caafimaad qabtaana Ilaahay ka rajeynayaa, Raxmaanka caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Maanta waxaa inoo wadaa maluuqiye. Maluuqiye yaa yaqaana? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bahalkan fawaa'id badan oo haystaa, cajiib waaye. In cuntooyinkeena aa ku darno insha Allah, aa ku dadaalno. Caloosha u fiican yahay, lafuhu u fiican yahay, skinka u fiican yahay, yaa jirka waxaan ku dhahay quruxu ka dhigaa haddaa mar weliba aa cunno. Caloosha maxay ahayd wuu jilciyaa. Iron uu haystaa, calcium uu haystaa, potassium uu haystaa, phosphor uu haystaa, maxay ahayde waxaa kaleetuu haystaa, ilaa afkeyga beenkadaa, maxay ahayd, vitamin A ayuu haystaa. Insha Allah mar aa maxay ahayde cashir ku bixin doonaa oo fawaa'idkiisa dhan aa ka sheekeyn doonaa. Maluuqiyaha xaqiiqatan cajiib waaye. Marka in cuntooyinkeena aa ku darno oo aa qaadano, aa isku dayno, si maxay ahayd jirkeena uu u helo vitamins badan iyo minerals insha Allah, oo aan kaniiniyaal iyo waxyaabo badan oo kale insha Allah aa kaga maarano. Cuntooyinka oo cagaaran oo dhanba maasha Allah waaye, laakiin midba midka ka maxay ahayd waa kasii fiican yahay. Yacni shaah waa laga samaystaa asagoo qalalan wuu jiraa oo shaah laga samaystaa, ama asagoo qalalan oo la karinaayo ee maraq laga sameysanayo, yacni soup. Hadda soup aa ka sameysaneynaa. Dariiqooyin badan oo loo sameeyo way jirtaa, laakiin hadda dariiqadan aa maraayo aa sameynayo dariiqa waxaa waa iska maxay ahayd mashhuur insha Allah, iska macruuf oo la wada yaqaano insha Allah. Marka ani ma ogi maluuqiya inuu Soomaaliya ka baxo. Maluuqiya af Carabi waaye kelmadaas. Haddaa Kenya joogtane, Kenya wuu yaalaa. Aniba hadda Kenyaan joogaa. Sawaaxili waxaa lagu dhahaa murenda. Murenda ya murenda aa la dhahaa. Inaan qaldaayana moogi, haddaan qaldan waa kasaa. Murenda aa la dhahaa. Marka maluuqiya marka intaa kaga baxno, waxaa inta ku haystaa digaagaa haystaa oo luga ah, maraqaa ka baxsan doona insha Allah, waa arki doontaa. Kamsaraa haystaa, caleen oo aa ku darsan doona digaaga maraqiisa, xabad oo basal ah, bay leaf inta ku haystaa, laba xabo oo bay leaf ah. Waxaa kaloo ku haystaa filfil oo dhowr xabo ah oo yacni sideedii nool nool, iyo in yaroo xawaash ah. Xawaashgaa jeceshaa isticmaal. Ani toonta oo freshka ah hadda ma isticmaalayo oo yacni iima taalo. Waxaa isticmaalaa midda oo powderka ah. In yaraa haystaa, in yaroo huruuda haystaa. Marba haddaa huruud isticmaalayana filfil meesha kama maqno, filfilna waa haystaa ayadana in yar, teaspoonka yacni barkeed afka hore teaspoonka waa oo filfil ah iyo maxay ahayde huruud ah, iyo milixaa haystaa, yacni milix cusbo waaye, iyo xabad waxaa haystaa oo tamaato ah ama yaanyo ah sidaa u taqaano. Intan waxaa ku haystaa toon iyo xawaashka oo maxay ahayde buurbuuran, xawaaji buurbuurka la dhaho ee isku soo hagaajiyey waaye. Toonta iyo xawaajiga waa isku tumay, yacni waa isku shiiday. Sidoo kaleete bariisna waa sameynaa, bariiska caadi waaye. Inta waxaa ku haystaa, ii sheegay, maxay ahayde, shiciiriyaa haystaa, baasada yaryar yaryarista ah. Soomaaliya waxaa la dhahaa catriyad, soo maaha? Marka catriyada inta ku haystaa. Bariis sidoo kaleete waxaa isticmaalayaa 2 koob, tanna koob waaye oo shiciiriyada ah, waa maxay ahayd cadriyada insha Allah. Marka maluuqyahan asagoo frozen ahna wuu jiraa. Hadda asagoo frozen ah aa helayso, frozenkaaga waa isticmaali kartaa. Marka saa rabta u dalacan kartaa, haddaa rabta yaanyo iyo khudaaraa ku dalacan kartaa. Isku dayle inaana dabka aadan ku dilin. Waana ina tusi doonaa markuu dabka kaaga dhinto waxa dhacaayo. Kan muxuu haystaa? Dhardhareer like baamiyahoo kaleeto waaye. Lafaha cajiib waa aad ugu fiican yahay, kala goysyaha dadka uu xanuunayo, rheumatismka, jihaasil hadmiga. Ma ka sheekeyn karaayo, laakiin waxaan isku dayayaa mar inaa inii keeno aa inigaga sheekeeyo. Marka markaa saanuu nagu egyahay, waa ini tusayaa insha Allah. Caleemtiisa markaa soo gadanaysa, yacni uu freshka yahay, sidaanuu u egyahay xabaayibi. Soomaaliya inay taalo ani ma garanayo. Soomaaliya haddee taalo bahashan waa iisoo sheegi kartiin oo magac Soomaaliya oo yacni lagu dhaho. Saasay u eg tahay. Soo marka markaa jarjaraysid waxaa la rabaa bahladan ujeedaa oo cuudka ah, maxaa la dhahaa, caleenta. Waxaan inaa ka tagta lama rabo oo caleenta yacni saan aa u qaadato ma aha, saanaa u wada jaranaysaa. Waa ujeedaa dawaa sidataa, soo ma aha? Saasaa u wada jaranaysaa insha Allah. Markaa jarjaranayso, yacni saasaa u qaadaysaa, keliya waxaa ka tegaysaa salka dambe un. Waa taasaa.
Haddana mar kale ku celino. Alaabtan waxay haysataa fawaa'id badanay haysataa. Inaa ka tagto ma ahan, yacni oo saa aa u jarto, ma garata? Waxyaabaha oo dhardhareerka haysto oo dhardhareerka idiin sheegayo meeshaas waaye. Haddaa inta ka tagna, waxay tahay fawaa'idkii dhan, yacni kala baroo kala bar waa ka tagnay. Marka saa inaa u fahantaanaa rajaynaya. Marka asi waa shiidan doonaa. Markuu frozen ka yahayna diyaar waaye, shiiditaan ma kaaga baahno. Sidaa jeceshaha u karsan kartaa. Hadda sidaa aniga aa maraayo aa u sameynayo waa u samaysan kartaa, soup ahaana u cabi kartaa. Alaabtan waxaan ku dhahaa calooshay kuu socodsiinaysaa. Waqtiyada weliba oo qaboobaha ah inaad ka ag dhawaataan aan rajaynayaa. Briis aa lagu qaadan karaa oo maxay ahayd aa ku cuni kartaa, khubsi aa ku qaadan kartaa. Haddaa rabtana salad saladaa sameysanaysaa tartiibtaada. Maxay ahayd iyo asaga ii sheege wax yaroo maxay ahayd xabad digaag ah ama fish waxaa jeceshahay aa ku cunaysaa. Ma fahanteen? Marka insha Allah anaa soo dhameynaa. Markaan soo dhameeyo aan isku soo laabaneynaa. Waxaan ka bilaaban doonaa maraqa aa kala bixi doonaa digaaga. Haddaa rabto maraqa aa kala baxday, yacni digaag ma ahan, aa fish kala baxday, waa ii sheege ari kala baxday, hilib ari waa ku karsan kartaa. Qasab maaha digaag le inaa isticmaasha maraqiisa. Haddana waxaan sameyneynaa maluuqyihii inaan shiidano. Marka mashiinkaana aan isticmaalaa kan oo cabitaanka lagu shiido qalaadada waa isticmaali kartaa. Waxaa sameynaysaa maraqa ah wax yar ah uga darsanaysaa, ma garat, yani si ay kugu shiidanto. Laakiin ani kan hadda waxba oo maraq ah iyo wax igagama baahno, keliya asagaa ku shubeynaa insha Allah, waana shiideynaa. Bismillaah. Xabiibaati, waa soo shiiday. Markaa soo shiidana waa kaasa, saasuu kusoo baxay, aa ujeedaan. Xabiibaati, inta waxaa ii saaran digsigaan kusoo shubtay digaagii aan karinaynay aan maraqa kala soo baxay. Markuu digaagii maraqii maxay ahayd diyaar uu noqdo, digaagii inoo garay, waxaan sameeyey maraqa kala soo baxay. Marka maraqiyaa soo qaatay, maraqa wax kasta uu leeyahay waa ku darnay sidaa igula socoteenba. Marka maluuqiyihii waa kana oo diyaar ah. Markaa frozen asagoo ah aa soo gadato oo frozen ah saan waay, ma garateen? Marka waxaa sameynaya le cala duul maraqaaga oo maxaa la dhahaa ama digaaga ama hilibka aa kala soo baxday aa ku darsanaysaa insha Allah. Haddaad jeceshahay intaa soo qaado digaagii waa kusii dhex darsan kartaa insha Allah. Dariiqooyin badan oo loo sameeyaa jiro, inaan soo gegeliya rajaynaya haddii oo Ilaahay maxay tahay oo ii ogolaado insha Allah. Marka maluuqiyiisaana ugu dareynaa, waa walaaqeynaa. Marka bismillaah. Haddaa rabta khafiifaa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid adeegaa ka dhigan kartaa, adiga le waa asi dhan wuu dhardhareerayaa, wuu jiijiitamayaa, saa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waxaa sameyneynaa hadda milix kuma daraayo, waayo maraqa milix iyo xawaajiyaalba aa ku darna, wax aa ku daraayo ma jirto. Haddaa xasuusataan toontii iyo xawaaji burbuurkii ah ini lahaa waa isku soo turnay. Waxaa sameyneynaa in aan gooni usoo karino oo dusha kaga soo darno. Yani xaqiiqatan maasha Allah caraf uu siinaya markii saa loo sameeyo lagu daro. Marka waa ila arkaysaan ayadana sidaa u sameyna insha Allah. Kanna ha daboolin, haddaad dabooshid waxaa dhacaya yani inuu kaa kala gogo'o, ma fahantee? Marka kaas inuu saas u dhardhareero waaye. Hadduu maanta dhan dab ka saarnaado ama aada daboosho, waxaa dhacayo dhardhareerkan inuu kaa baaba'o. Teeda kalena dab badan ma qaata. Haddaad dab badan ku karisid, fitamiinkiiskiisa, yacni fitamiinisku haysto waa dhimanayaan. Marka saan diyaar waayaba hadda insha Allah. Waxaan sameyneynaa marka toontii iyo xawaajigii inaan kusoo darno. Waxaan isla fiirineynaa marka briiskii. Briiski waa kana, maasha Allah tabaaraka araxmaan, diyaar waaye, waa ka qaadeynaa marka insha Allah. Xabiibaati, maaqligii waxaan kusoo shubtay wax yar oo maxaa la dhahaa oo subag ah, subag oo lo. Marka waxaan ku darayaa toontii iyo xawaashkii oo burbuurka. Haddaada rabin saan waa iska dayn kartaa, saasaa ku cabi kartaa, laakiin saan dariiqadan waxaa waaye dariiqada yani badanaa loo sameeyo oo macruufka maluuqyaha uu ku yahay. Wathaani sheena waxay tahay yani caraf iyo wuxuu ku siinayaa dhadhanaana caadi ahayn. Tijaabi insha Allah, haddii aad jeclena iska daa. Marka waa toontii iyo xawaaji burbuur. Ya toontii iyo xawaashkana markaasaan sameynayso guriga daaqadaha dhan inaa ka furto waaye, haddii kala dooraag soo carfayso. Yaa Hadhowna jikada luubaana isaga shido, markaa kadibna uunsi waxaa isticmaalaysaa isticmaasho. Marka waxaa sameyneynaa maluuqiyaa ku dareynaa. Marka bismillaah, alaabteeni aan soo sameynay maluuqiyaa ku dareynaa markaasaa. Maasha Allah, caraf caadi maaha yaa doonta, laakiin guriga dhan ay qabsanaya ina iri. Hadhow waxaa lagaa rabaa guriga inaa hehe, maasha Allah tabaarak raxmaan, albaabada ka furtaa, bahasha kale urka saareysana jikada laazim waayo mar waliba inay taas ay ku shidan tahay, waa iska baxaysaa, ma garateen? Laakiin guriga hadhow aa toon iyo waxa aa ku karaysa ama maraq waxay ahaataba, haddaa uunsi ku shida ama wax carfaya aa ku shubto, ogow urkaas guriga dhan uu qabsanaa, weligii kama baxaayo. Kow luubaana lagu shidaa, kadibna waxaa jeceshahay markaa insha Allah carfa ay sameyso. Marka hadda alaabteeni jaahis waaye, maluuqyaheeni. Digaagiina waxaan sameeyey ovenkan geliyey. Videoga inuu igu dheerdheeraadaan nacaayay, anina waan dhaqsanayay. Marka insha Allah maluuqyaha haddaa rabto waa adkaysan kartaa. Ani hadda soup ahaan inaan u cabaan rabaa, dadka bariiska cunaayo ani kuma jiri. Maluuqyaha salad yar inaan isku qabsada iyo xabad digaaga rabaa. So marka saasaan biyo uga dhigay. Haddaa rabto marka waa adkeyn kartaa oo rabto bariiska oo kale inaad ku cunto ama ceesh iyo waxaas. Marka kheyr iyo baraka insha Allah. Xabiibaati, alaabteeni waa tanaa, maasha Allah tabaarak raxmaan, saani kusoo baxday. Maluuqyihii waa kanaa, saas kusoo baxay. Yani ani inaan cabaan rabaa, ma garateen? Bahalkan cajiib waaye, iskugu roonaada. Waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay nafta, maxaa la dhahaa, ii saamaxo. Saas inuu u dhardhareero waaye. Haddaa rabto yani waa adkeyn kartaa, laakiin ani maraqa camalaa ka dhigay, inaan cabaan rabaa, ma fahanteen? Marka saladkaas iyo xabadaas digaaga ah aniga waaye, bariis ma ku jiri. Marka qof bariis cunaayana waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa qof bariis cunaayana waa kana. Bariiska, digaagi, qudaara inta ku sameeyey waaye. Digaagana waxaan sameeyey markii maxay ahayd aan maraqa ah kala baxay, ovenka aan geliyey, wax yaroo carfis carfis iyo waxaas aan isugu daray, ovenka ku tuuray. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cuntadeena saani kusoo baxday. Marka maluuqyaha insha Allah isugu roonaada xabaayibi, si aa u heshaan yacni caafimaad, maasha Allah, jirkiina oo fawaa'id badan uu ka helayaa. Wadna xanuuna haysataa, cholesterol haysataa, dhiigkara haysataa, calooshoo kale ku adag tahay, uu ku caawinayaa insha Allah. Waa kasoo hadli doonaa, saa u iriba waa kusoo celcelinaya insha Allah. Marka isugu roonaada insha Allah. Hadda an intaana cunaaya dhac, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa wax wada healthy, wada caafimaad badan oo jirkaagana maxaa la dhahaa aada ku dareemeynin gaas iyo tacab iyo yacni aada ku dareemeynin iyo raaxa darro. Marka kheyr iyo baraka iyo farxad Ilahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Ilaahay ha inoo barakeeyo, inta aanan haysanne Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.